Wax dhibaataana kumaan geysan. Qofkii dhibaato wadana de isagaa wado, qofkaan dhibaato wadina maba wadaba. Waa nin damac kama dhamaa.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastii waqti kastay idin tahay, barqaanimo wanaagsan. Waa tahay muuqaalkan cusub idiin soo gudbiy. Waxaan ugu hadlaynaa ama diiradda ku saari doonaa waa maxay madmadowga soo kala dhexgalay jilaayada fanaanada Ilhaan Xarago iyo abwaan Yuusuf Xaybaro xaaskiisa Bilkhayr. Haddaba sidaad la socoteen qaarkiine, waxaa Muqdisho booqasho iyo safar ku tagtay, islamarkaana filimo iyo muuqaalo kusoo jishay Ilhaan Xarago oo ah agtarad isla fanaanad degan wadanka UK, magaalada London. Ilhaan Xarago, xidigta caan baxday, ayaa kasoo dhex muuqatay filmadii ugu dambeeyey ee ka bixi jiray Universal TV iyo weliba qeybo kale, ayaa Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana muuqaalo kusoo bandhigtay. Waatan Ilhaan Xarago oo Muqdisho kasoo dhex muuqatay, islamarkaana mushaaxaysa, isku dayaysa inay bajaaj wado. Walaan idintusoo muuqaalkan yar.
Ilhaan Xarago oo bajaaj wada maanta ka sheekehe. Waa baaba.
Ga soo dhexgalay iyada iyo Bilkhayr, islamarkaana ay baraha bulshada fariimo isu marinayeen, fariimahaasi oo laga dareemayay in Ilhaan Bilkhayr saygeeda waa Yuusuf, abwaan Yuusuf Xaybare ah, in maxaa la yidhaahdaa muuqaalkan ay soo wada jileen, islamarkaana quruxda badan ay markaasi leedahay: "Anigu haddaan ahay xaaska labaad, dadka ha eegin, ha fiirinin." Bal muuqaalkan daawo si aan markaasi aada u aragtid waxa jira, waxaa ka dambeeyey colaada iyo madmadowga soo kala dhexgalay Bilkhayr iyo Ilhaan Xarago.
Ayaan lagu badin, anigiiba kaama dhargin.
Hadda dadkan anigu magaaladeedi baad igu timi.
Waan kugu Dee kula bood, xaajiyadii baa ila socota, kula bood.
Anigu from London baad. Dee horta miya wax aan la qabsado oo dee caadi wixii fahansiin.
Oo taadi hormaad ku odhan jirin?
Maya, dee miyaanu sararaanaaba?
Laba xidig laanahay ku dheh, xaajiyadda cusub saasay qabtaa dheh.
Si kastaba ha ahaatee, arinta Bilkhayr dhinaceeda ayaa waxay leedahay: "Ma ku fahmin Ilhaaney, sidee wax u wadaa?" iyo si lamid ah.
Yartan YouTube-ka usoo fadhiisa rabaa hadda maqal maya, YouTube-ka usoo fadhiisa rabaa.
Astaghfirullah, taas waa kafta, waa kafta.
Kaftan maha Yusuf. Ilhaan ulajeedkaaga waa soo cadaysanay.
Maya, maya, taas waa kafta.
Waxaad ka rabtaa ummadda Ilaahay taleefon luuqa laga soo wada wacay.
Maya, dadka War maya, horta Ilaahay ka cabsada.
Ilhaan ulajeeda kaa leedahay. Ya.
Dagaalkan iyo mushkiladdan.
Ani adiga waa inoo YouTube-ka dadkaan dhexdhexaad naga naqanayo.
Arrimaha jira ee meesha yaalla ayaa waxay tahay rag dhoofa oo baasabooro wata ayaa markaasi dhaqaale ku ciila. Sidoo kale gabdho badan oo baasabooro wata ayaa markaasi u dhoofa sida Jigjiga, Nairobi, qeybaha kala duwan ee Africa, Aasiya hadday ahaan lahayd. Sidoo kale waxay u dhoofaan Jabuuti, Hargeysa iyo weliba guud ahaan Soomaaliya qeybaheeda kale, iyagoo markaasi ragga ay soo guursanayaan eegta dhaqaalahooda, isla markaana halkaasi kasoo guursada xaas labaad, xaas saddexaad, halka gabdhuhuna sidoo kale raggii qabayna ay markaasi raacaan gabadha boorsada iyo baasaboorka sidata. Dhinaca kale, Bilkhayr waxa noo muuqda filinkan gogashaadii iyo gurigaagii lagu jilay. Dabcan ragga iyo maxaa la yirahdaa iyo dumarka kale ajnabiga ah sidan in la isku dhexgalo diiniyan iyo akhlaaqiyan ma ah wax wanaagsan, laakiin Ilhaan oo aada uga kululaatay islamarkaana fariin adag soo dhigtay barta ay YouTube-ka ku leedahay ayaa waxa ay leedahay iyaduna sida tan.
Fiican adiga ahayd, laakiin wax dhibaataana kumaan geysan. Odagaaga haadhaadaayey.
Odagaaga asiga ayaa haadhaadayay. Nina waa nin, wixii aan ku sheekaysana kuu sheegi maayo, asiga weydii, asiga ayay tahay inaad weydiiso. Haween dhabeed markii aan telefoonka usoo diray aan ku wada hadlaynay, waan dareemayay guuxaaga iyo dareenkaaga intaba, ayay Ilhaan Xarago intaasi ku dartay.
Odagaaga ma garanaysaay, waa nin damac kama dhammaado. Markaa kolley haabaan idhi iyo mayaan idhi ku odhan maayo anigu.
Arrintaa inaan ka hadlo lagama yaabo. Waxaana laga yaabaa habeen dhowdan telefonka wada hadlayna aniga isagu inaad maqlaysay.
Nin waa nin marka ay tiri sheekadu, waxaa halkaasi ka fahmi karnaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed intay soo dhaweysteen hablo kale ka hoos dhashay, isla markaana saygeedii la yiri kulalihi, halkii ay gabadha saygeeda kaligeed haysatana ay taagan tahay kanna anigaa leh. Waa sheekada ka dar oo dibidhal, way dhacdaa, gabdho badan ayay ku dhacday. Dabcan muuqaalka daawanaya amaba daawan doona, balse waxay muhiimadu tahay isdhexgalkan marka hore iyo isku soo orodkan maxaa ka dambeyn kara arrintani? Mugdiga madmadow ma dhabbaa mise waa mid views raadis ah? Dadku aada ayay ula yaabeen, waana la isku dirayay, waana la hadal hayaa. Lama garanayo waxa ay salka ku hayso, balse dadku qaar waxay moodayaan in halkaasi dareen uu ka dhashay muuqaaladii lasoo jiray. Bal ila daawo filimkan ee gogoshan quruxda badan, labiska uu u doorayo Yuusuf Xeybaro Ilhaan Xarago. Waa agtarad caana, islamarkaana kasoo dhex muuqatay filimada. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Ilhaan Xarago Muqdisho markii ay tagtay sidii ay usoo dhaweeyeen ayaa waxay leedahay: "Waan idinkaga mahad celinayaa sidaad iisoo dhaweyseen adiga iyo saygaaga Bilkheyray, abaalkaasi waan ku hayaa." Balse Ilhaanay, haddii aad abaal u hayso, soo ma ahayn saygeeda inaad geb ka dhahdo, indharee magaalana aada ku eegtid? Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa: waxaas fiiri, wax ka dambeeya fiiri. Wanaagii iyo sharafkii lagugu soo dhaweeyey ma ahayn, walaal, inaad gacan dhaafto gabadha saygeeda. Dee nin rageed badane magaaladuu buuxaaye, balse haddii aad ku qabsatay, Bilkheyray, way dhacdaaye, bal adiguna aamu afka xiro, sababtoo ah shalay adigaa soo dhaweysay, adigaa hoosta soo gashatay. Waayo bini-aadamka marka hore waxay kugu soo galaan dhuudhuub, marka dambena waa ay kugu ballaartaan. Sheekadan iyo sheekooyin lamid ah, dhacdooyintan lamid ah, ma aha arrin ugub ah. Gabdho badan ayay ku dhacday oo aniguba aan aqaano, oo markii dambe saygooda waa indharey magaala la isla helay, gabadhiina laga dulbaxay. Sidoo kale arrintan waxay ku dhacdaa rag badan oo iyaguna xaasaskoodii iyagana si yaroo farsamo leh intay u kala tagaan, markii dambena lagu qabsado. Haddii aad adduunyo joogtid, waad arkaysaa waxaan iminka dhacaya ee kala haystaa agtaradan iyo weliba fanaanada Bilkhayr. Fanaanada Bilkhayr ayaa ah fanaanad aada uga soo dhex muuqatay fanka kadib barnaamijkii talentiga lahaa Muqdisho Got Talent ee ka bixi jiray dhowr sano uun ka hor, iyadoo ay Bilkhayr ay soo gashay kaalmaha hore, isbarashadoodiina uu sabab u ahaa barnaamijkaas tartanka Bilkhayr ay kasoo dhex muuqatay, halkaasi ay iska heleen Yuusuf Xaybaro. Aan ogaana natiijada xigta iyo waxa kasoo baxa mugmugdigan iyo weliba isqabsiga tuhunka. Waan dareemayaa halkaad ka kululaatay, way dhacdaa. Marka aanu sugno waxa xiga, muuqaalada ay soo duubaan iyo wejiga kale ee yeelo doonto. Waa tahay, anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, la wadaag asxaabta. Mahadsanid. Subscribe to iyo share-tuna waa xaggaaga. Muuqaalada waa daawashadu aad ayay u badanayaan, waana idinkaga mahad celinayaa dadka cusub ee nagu soo biiray. Soo dhawaada.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.